Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeenii fogaan darsiga ahaa oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Welcome to our English learning distance learning program from the Federal Republic of Somalia, Ministry of, particularly Ministry of Education, Culture and Higher Education. Waxaan ku guda jirnaa barashadeeni luqadda Englishka ee fasalka grade 9 ama form 1. Arday, waxaan maraynaa still and we are in unit 15. Weli waxaan ku guda jirnaa cutubka 15aad, ciwaankiisa Small Stature but Great Legacy, the Story of Abshir. And lesson 2 aan kusoo qaadanay sheekadaas oo ka hadlaysay Abshir, oo ciwaankii uu ahaa Small Stature but Great Legacy. Waxaan ku guda jirnaa unitkaas, waxaana qaadan doonaa cashirka toddobaad. Cashirka toddobaadna ciwaankiisu wuxuu noqonayaa Proverbs. Proverbs wuxuu noqonayaa maahmaahooyin. Maahmaahda in badan baan soo qaadanay, kuwo badan baan soo qaadanay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah cashirkaana inaan ku arki doono kuwo kale oo ka duwan kuwii hore. Marka waxaa lagu dhahay in group, si group ah. Mar walba waxaa wanaagsan far keligeed fool ma dhaqdo. Mar walba si group ah inaan u shaqeyno fasalka dhexdiisa. Read, aan akhrino, and discuss, aana ka doodno, the following proverbs, maahmaahooyinka soo socda. Then markaan ka hadalno kadib, explain, aan sharaxaad ka bixino micnahooda, and copy them in your exercise book. Kadib aan micnihii iyo maahmaahooyinkiiba sida hadda ay u qoran yihiin aan buuggeena uga qorno. Marka ugu horeyso, maahmaahda ugu horeyso maanta aan baranayno waxaa waay "Make hay while the sun shines." Maahmaahda mar walbo waa marka qofka loo digayo, warning la siinayo, maahmaaha loo soo qaataa. Qofka markii tala la siinayana sidoo kale maahmaah baa loo soo qaataa. Maahmaahdu marka waa hadalkii xikmad, hadal xikmadaysan oo lagu soo koobay erayo yar oo jumlad ah. Marka hadalka sida loo dhigay iyo sida micnihiisu uu yahayna badanaa waa isku mid maaha. Marka halkan tusaale number one waxaa lagu dhahay "Make hay while the sun shines." Make hay while the sun shines waxaa waaye micnaheeda seize good opportunity, seize good opportunity. Hadda ka hor waxaan soo baranay "Opportunity knocks the door once." Fursadda hal mar ayay, fursadda qaaliga hal mar ayay kusoo martaa noloshaada. Opportunity knocks at your door once. Marka taasna waxay la mid tahay middan "Make hay while the sun shines." Waxaa laga wadaa micnaheeda seize good opportunity, fursadda fiican seize, gacanta ku dhig, mar walbay kusoo martaa, ha dayicin, aysan ku seegin. Fursadda hadday mar ku soo marto gacanta ku dhig waaye. Seize, gacan ku dhigid waay, dhabsi ay kaa fakan. Mahmahda aan u soo laaban, "Make hay while the sun shines." Fiiri, fursadda waxaa laga soo qaatay, waxaa loo qaatay tusaale ilayska ama cadceedda. Hawsha aa qaban lahaydna waxaa laga soo qaatay hay. Hay marka waxaa waaye caws. Cawskan xilliga barwaaqada ay jirto, marka beeraha caws ayaa markii beerta laga soo guro cawska iyo basha balka oo maaragtay dalaga marka laga gooyo, balka lama tuuro, sooma? Balka beeraleyda ninka balka wuu soo jaraa. Markuu miraha ka goosto balka wuu soo jartaa, bakaarta ayuu saartaa oo meel ayuu dhigtaa si xilliga jiilaalka uu maaragtay xoolihiisa u siiyo. Marka hore waa la qalajiyaa. Marka hore cawska isiga qoyan meesha bakaarta lama saaro, waa la qalajiyaa. Marka goormaa marka cawskaasi la qalajinayaa? Markii lasoo jaro kadib Dhulka ayaa lagu fidiyaa, cawska waa la qalajiyaa. Cawska marka isigoo oo maaragtay midka anaga traditionalka oo dhaqanka hidaha dhaqankeena oo beeraleydeena ay sameeyaan, bal ayaa meel dhigna, laakiin adduunka waxaa ka jirto caws lasoo jaro oo la abuuraa jirto, oo kadib lasoo jaro, la qalajiyo, kadib loo xiro si square oo kale ah, rectangle ahaan loo xiro, kadib meel store lagu xareeyo markii la qalajiyo kadib. Cawskaasaa la dhahaa. Marka waa caws meel la dhigo oo sida carton oo kale loo xiro, meel la dhigo. Inta la dhigin ka hor oo la xirin ka hor waa la qalajiyaa. Markii lasoo guro qoraxda lagu qalajiyaa, cadceedda lagu qalajiyaa. Marka hay waxaa samayn karnaa oo keliya inta cadceeddu ay jirto. Marka make hay, samey cawska hayga, while the sun shines, inta cadceeddu ay soo iftiimayso ama barqayso. Marka hayga waa hawshii, waa fursaddii. Fursadda waa sun, cadceeddii waa cadceedda. Intay jirto unbaad hawshaasi qabsan kartaa, waad ka faa'iidaysan kartaa, waa macnaha oo ugu faa'iidaysan kartaa inaad cawskaaga samayso. Marka waxaa laga wadaa seize good opportunity laga wadaa un oo keliya. Make hay while the sun shine hadii lagu dhaho, waa lagu talaa lagu siiyey ama waa lagu digay, ka faa'iidayso fursadda, gacanta ku dhig markii ay ku soo marto, good opportunity. Middaas waxaa haddana la mid ah oo aada ugu soo agdhow numberka labaad, strike while the iron is hot. Strike while the iron is hot. Fiiri ninka oo tumaalka ah, birta, tusaalehan kusoo qaadana mindida ama yaambada ama masaarta ama seefta, markuu rabo inuu sameeyo birta ayuu marka hore soo kululeeyaa. Markuu soo kululeeyo ayuu garaacaa. Marka gow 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 wuu garaacaa, wuf say u fido, ay u noqoto sida uu ka rabay isaga. Hadday maray qawowdo ma toosayso, ma fidmayso. Intay guduud tahay dabka uu ka kacayo ayuu garaacaa. Strike waa garaacid. Marka while inta the iron birta is hot, intay kulushahay garaac. Maxaa laga wadaa tusaalahaas? Waxaa lagugu soo qaatay take advantage of a favorable opportunity. Fursad qaali ah markay ku soo marto ka faa'iidayso lewa. Waxay la mid tahay ay iskaga agdhow yihiin numberka labaad koowaad, make hay while the sun shines. Intaad dhalinyaro tahay, intaa aqligaaga uu fresh yahay oo iskuulka aad joogtid, wariyaa wax baro, ka faa'iidayso opportunity haysataa. Ogow, waxaa tahay ilays baxayaa tahay marka oo marka maskaxdaada waa fresh, energy badana haysataa, waalidkaada ku caawinaya. Make hay while the sun shines, ka faa'iidayso intay fursaddaasi ee hayst. Strike while the iron is hot iyadana waa la mid. Take advantage, ka faa'iidayso, of favorable opportunity, fursad oo favorable, faa'iido leh ayaad haystaa oo kugu habboon, iska ilaali. Saan rajaynayo ama siday ila tahay, dhammaan maamaahooyinka dhan waxay ka hadlayaan fursad. Numberka saddexaad sidoo kale, don't miss the boat aa lagu dhahay. Waa murti. Don't miss the boat, don't miss the opportunity. Doontiisan ku seegin, ha seegin deynta, yani doonta yaysan kaa tegin, doonta yaysan kaa tegin. Maxaa laga wadaa? Fursadda yaysan ku dhaafin waa. Don't miss the opportunity, fursadda ka faa'iidayso. Term one dhacday tusaale, imtixaanka ka dhacday, term two weli fursad haysataa final inta la gaarin. Okay, fursadaha ka faa'iidayso. Don't miss the boat, khayrkaaga ka harin waa macnaha. Don't miss the boat, don't miss the opportunity. Macalinka mararka qaar qaladaa samaynaysa, qaladaa samaynaya, kusoo celcelinaya, fursaduu ku siinaya, fursaduu ku siinaya. Don't miss the opportunity, fursaddaas haysan ku seegin. Don't let grass grow under your feet, number four. Yani inta aad ka gaartay caajis, caajisnimo oo lazynimo intaa ka gaartay, waxaa lagu dhahay si dadban baa lagula hadlay. Don't let grass grow under your feet. Ha u ogolaanin in ilaa oo ha sugin ilaa lugahaada hoostooda coos uu ka soo baxo, caws. Yani meeshaad iska fadhisaa inaad dhaqaaqdid martid, inaad iskuul aado martid, inaad waalidkaa caawisid martid, Waxay dhahaan dadkeena, lugahaada hoostooda ayaad hoos ka raadinaysaa, xijiyahaada hoostooda ayaad hoos. Qofka xijiyaha hoostiisa hoos ka raadina suurtagal miya? Waa qof oo lazy ah, qof inuu dhaqaaqa rabin. So "Don't let grass grow under your feet" macnaheedu waxaa waaye don't be so lazy, ha noqonin qof aad iyo aad cajislow ah. Okay, number five, fortune knocks once at every man's door. Waa midda hadaaway aan sheegay, fursadda, nasiibka. Midda hore fursada ahayd, opportunity ahayd, tan waa fortune. Midii haddaay tusaalaha kusoo qaadanay oo aan dhahay "Opportunity knocks the door once", fursadda qaaliga hal mar ay kusoo martaa. Tanna waa mid la mid ah oo ah fortune. Fortune macnaheeda nasiib waa. Fortune knocks once at every man's door, yani nasiibka hal mar ayuu ilbaabkaaga soo garaaca. Fortune knocks once at every man's door. Everyone gets a good opportunity in his life to be successful. Qof walbo noloshiisa hal mar ayay fursad soo maraysaa uu ku noqdo mid guul, yani uu ku gaaro. Fursaddaas halkaas mara ka faa'iidayso. Number six, a stitch in time saves nine. A stitch in time saves nine. Waxaa laga wadaa stitch tolin waay. Marka wax tolin, markaad mara idlaacdo ay kaa dilacdo, waa toshaa, soo ma? Stitch waa ficil. A stitch in time saves nine macnaha waxaa laga wadaa maradaada hal meel hadday ka dilaacdo oo aad tashid, meeshaas yar aad tashid, waxaad ay macnaha badbaadinaysaa oo aad ka badbaadaysaa in sagaal meel kale ay kasii dilaacdo, maradaada ay sii dilaacdo. Ilaa haddaad saas faraha u qaadid, way sii soconaysaa, way sii soconaysaa, hadba maradii dhan waa halaabaysaa. Marka hal mar a'daas fiiri, hadda ka hore grammar kusoo baranay a iyo an. A'daasi waa singular. A stitch in time, hal mar oo aad maradaada dilaacsan ama meel ka dilaacda aad toshay, saves, waxay badbaadinaysaa nine. Waxaa laga wadaa micnaheeda it is better to stop a problem right away to stop it becoming much bigger one. Waxaa wanaagsan problem, dhibaato kugu soo wajahan ama dhacday oo yar, in isla markaas ayada aad xalisid oo aad maaragtay problemkaas aad xalisid intaysan ay kugu weynaanin problemka. Tusaale, gurigaaga derbigaaga ayaa meel yar ka jabay ama ilbaabkaaga ayaa meel yar ka, marka haddii faraha ka qaadid, derbigaasi wuu sii dilaacayaa, wuu sii dilaacayaa, derbiga dhan aa dumaya. Laakiin meeshii yareed, inta ay yareed aysan sii ballaaranin, haddii aad cubtid oo aad balastaysid oo shimindi iyo dhagax aad gelisid, then waxaa badbaadaya guriga idil. Marka waxaa waaye stitch in time saves nine. Problemka intuu yar yahay xalli waay, macnaha intuusan noqonin problem weyn usan noqonin. Numberka xiga waxaa waaye first come, first serve. Sidii loo kala horeeya loo yani loo kala xaq badan yahay macnaha. First come, first serve. Qofkii ugu horeeyo ayaa fursadda ugu horeysa iskale. First come, first serve. The first person in line will be attended. Qofka ugu horeeya lineka, haddii saf lagu jiro, wax la qaybinayo ama wax la adeeg loo kala la kala sugayay, mar walba waxaa xaq leh qofka ugu horeeyo imaatinka ugu horeeyo oo soo hormaray. Tusaale, for example, supermarket oo kale wax ka gadanaynaa, saf ayaa la galaa, sooma? Si loo kala horeeyo, tellerka marka uu lacagta kaa qaadayo, cashieriga, waxaa waaye safaa la galayaa. Bangiga sidoo kale saf baa lagu jiraa. Mar walba waxaa kaa xaq badan qofka maaragtay kaa soo horeeyay. Waa inaad ku xishmaysaa. First person in line will be attended. Nambarka sideedaad naguma cusbo, horaan usoo aragnay. Xitaa nambarka toddobaad maamaahooyinka horaa kusoo baranay. Nambarka sideedaad, he laughs best who laughs last. He laughs best who laughs last macnaheedu waxaa waaye means who wins at the end or when it matters a lot is the real winner. Qofka ugu dambeyn guusha gaaray ugu dambeyn. For example, banooniga aan tusaale kusoo qaadanaya, ardayda banooniga aad u jecel yihiin. Banoonigan si u socdo 90 daqiiqa la ciyaara, sooma? Mar walba waxaa guuleysanayo qofka ugu dambeeyey, secondka ama ilbiriqsiga ugu dambeeyey. Qofka guusha ay raacday, kaas ayaa guuleystay. Ma aha iyadoo ciyaarta socoto adoo hogaaminaya ina adiga guuleysatay, maaha. Laakiin mar haddii firimbiga ugu dambeeya uu ku dhaco oo whistleka uu ku dhaco, Qofkii guusha ku hogaaminaya kaas ayaa guuleystay. He laughs best who laughs last. Marka adiga guushaada ka hor dhicin, sug ilaa waqtigaa laga gaaraya. Marka we never miss the water while raining. We never miss the water while raining. People are grateful for what they have until they lose it. For example, a good friend. Dadku waxay aad uga mahadnaqaan, ay ku mahadsan yihiin waxa ay haastaan, inta ay haastaan. Waxay u qofka, tusaale, saaxiibka wanaagsan intaa haysatid, and then you are happier than not having a friend or a good friend. People are grateful for what they have. Dadku waxay aada ugu mahad celiyaan for what they have, waxa ay haastaan, ilaa ay waxa ay maaragtay ama ay ka dhammaato ama ay lumiyaan. Where there is a will, there is a way. If you are determined to do something, you will find a way to accomplish it, whatever. Yani haddii ay kaa go-an tahay, where there is a will, there is a way, waxaa laga wadaa haddii ay kaa go-an tahay inaad wax qabsatid, cid kaa hor istaagi karta malaha, waa qabsan kartaa. Oo keliya waxaa u baahan tahay sabar, dadaal iyo waxoogaa kalsooni. Where there is a will, there is a way. Haddii adiga dhankaaga rajo ay jirto, way, waddo ayaa kuu furan, waddo fiican ayaa kuu furan oo aad rajadaas ku gaari kartid. Waa in aad adigu iska dhadhacsiisaa nafsadaada, will, rajadaada waa inaad ka iska dhadhacsiisaa in aad waddo heli kartid oo aad rajadaas ku gaari kartid, oo ah inaad muujisid sabar, dadaal iyo muxuaha kalsooni. When the cat is away, the mice will play. Very interesting piece of proverb. When the person in charge is absent, other don't behave well naturally. Waxaa dabiici ah qofka mas-uulka markuu maqan yahay, dadka kale in ay maarata shaqadooda aysan si tayta u qabsanin. Dad badana waxaa jiro mahmahdan ay saameynayso. When the cat, mukulaasha, marka ay maqan tahay, dooliga ayaa guriga ku ciyaaraya. Waa macnaha ninkii, qofkii guriga lahaa haddii uu maqan yahay, ama qofkii mas-uulka ah hadduu maqan yahay, dadka kale waxaa iska dabiici ah inaysan shaqadooda si daacad u qabanin badana, markii laga reebo dadka qaar oo daacad ah. Ugu dambeyn, a bird in hand is worth two in the bush. A bird, shimbir waa, in hand, oo gacanta kugu jirta, is worth, waxay u qalantaa, waxay ka qiimo badan tahay, two in the bush, labo oo duurka ama geedka saaran. Mana waxaa laga wadaa waxa aad haysatid mar walbo waxay ka qiimo badan yihiin waxa aad rabtid inaad heshid. What you have is more important than what you want to get. What you have is more important than what you need to get. Waxaan rajeynaya, arday, in maaragtay laga faa'iidaystay mahmahooyinkaas. Cashirkeennii lesson 7 oo ciwaankiisa ahaa proverbs halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaa cashirka ku xiga ka gaari doono, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.